Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaab warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta aan ku eegna. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalinkeeda Graham Potter ayaa doonaya in kooxda Chelsea loo soo gacan geliyo xidiga Tottenham weerarka uga ciyaaray Harry Kane. 29 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayuu doonaya Graham Potter in lagu kabo weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea Pierre Emerick Aubameyang ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kuma filnaan weerarka. Wuxuu u baahan yahay bedelka Romelu Lukaku oo 29 jir ah, kaas oo ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, bedelkiisa in loo soo gacan geliyo Harry Kane oo ah mid kamid ah weeraryahanada ugu fiican English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wadahadalla waxay la furaysaa kooxda Benfica si ay usoo qaadato 21 jirka xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska weerarka uga ciyaara ee Goncalo Ramos. Ciyaaryahankan kooxaha Newcastle, Bayern Munich iyo kooxa dhowr ayaa doonayay, waxaana lagu qiimeeyay 25 milyan, inkastoo heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Benfica lagu jebi karo 100 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda ayaa u baahan ciyaaryahankan Benfica ka tirsan, qaab ciyaareed wanaagsan ayuuna kusoo bandhigay horyaalka wadanka Bortuqiiska. Kooxda Manchester United macalinkeeda ayaa wuxuu isha ku hayaa ciyaaryahankan inay heli karaan, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester xagga weerarka ay aada uga liidato. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola weli kama quusan inuu markaasi ku raadeysto kooxaha Chelsea iyo Tottenham xidiga kooxda kubadda cagta Inter Milan daafac uga ciyaara ee Milan Skriniar. 27 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ka biidiiday xagaagii lasoo dhaafa kooxda Paris inuu ku biiro, laakiin macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola oo daaficiisa shaki weyn ka qaba ayaa u baahan ciyaartoy dhowr inuu soo iibsado, waxaana ugu horeeya daafaca lagu magacaabo Milan Skriniar. Milan Skriniar ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu ka taga ku qanacsan, laakiin kooxdaas ayaa ka biidiidan dalabaad ugu imaanaya kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester City ayaana ku dagaalamaya ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa midkood inuu ku biiro. Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa ka fikiraysa qaabka lagu ciyaari lahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Leicester Brendan Rodgers. Macalinkan ayaa lacagaad fara badan iyo heshiis dheer kula joogo, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Leicester ay baadigoobaysa macalin bedela. Mauricio Pochettino iyo sidoo kale Rafael Benitez ayaa u diyaara uu bedeli kara macalinka kooxda kubadda cagta ee Leicester, laakiin weli go'aan kama qaadan kooxda kubadda cagta ee Leicester horyaalka wadanka Ingiriiska meesha ugu hooseysa markaasi ka hogaaminaysa. Majaalada lagu magacaabo The Sun ayaa soo daabacaysa in Rafael Benitez ay maamulka kooxda kubadda cagta ee Leicester wadahadalla xogan kula jiraan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isha ku haya Flamengo inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo João Gomes oo 21 jir. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Klopp ayaa u arka ciyaaryahankan xulka qaranka ee wadanka Brazil u dhashay inuu yahay mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan, waqti dheer usii ciyaari kara garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Benjamin Pavard ayaa lala xirinaya inuu ka tegi karo horyaalka wadanka Germany. Kooxaha Manchester United, Chelsea, Paris Saint-Germain, Atletico Madrid iyo Juventus ayaa dhammaantood baadigoobaya. 26 jirkan ayaa u baahan January inuu ka tago, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ka biidiidaysa ciyaaryahankan 26 jirka inuu garoonkeeda ka baxo. Majaalada lagu magacaabo Telegraph ayaa soo daabacaysa kooxaha Manchester United iyo Chelsea iyo Atletico Madrid inay ka go'an yihiin, Paris iyo Juventus isha ayay ku hayaan ciyaaryahankan haddii adeegiisa la heli karo. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid waxa ay weydiisanaysaa xidiga khadka dhexe xulka qaranka Spain uga ciyaaray Marco Asensio. Xidigan 26 jirka ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aan boos joogtaa ka hayn. Majaalada lagu magacaabo Mundo Deportivo iyo In Spanish ayaa labadoodaba soo daabacaya in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay markaasi ka warhayso xidigan inay fursad u heli karto. Xidigan qadka dhex ayuu ku wanaagsan yahay. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa boos joogtaa u waayay ciyaaryahankan. Ciyaartoy dhowr ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid khadkeeda dhexe kusoo xoojisay, waxaana laga yaabaa wadahadalla inay la furto Barcelona si ciyaaryahanka Marco Asensio uga biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo aysan ka dhexayn xiriir iibsiga ciyaartoyda ama isdhaafsiga labada kooxood ee ku xifaaltama horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.